Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videogan goraal goortuuni soo gaaro, like-tii, share-ta waa dhankiini barta aan ku leeyahay YouTube-ka ee ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa laba arrimood oo keliya. Midna waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif, ex guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Tan kalenu ka hadli doonana waxa weeye nimankii Daarood ee indhaha iyo dhagaha istiray ee meelo kale u doolaala tegaya. Hase ahaatee waxaynu ku horeynaynaa, sidaad la socotaan, Cabdirasaaq Khaliif, ex guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa anugu taasaan waqaana inuu yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland oo ilaa iminka lacag ka qaata Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad la socotaan, Cabdirasaaq Khaliif wuxuu noqday nin qaa'inal waddan ah. Qaa'inal waddankana mishaar kuma laha inuu ka qaato waddankiisii oo qaa'iniyey ama qaa'inimo kula dhaqmay. Adduunyada sharciyo badan baa jira. Qofka markuu yahay qaa'inal waddan, hadduu ka maqan yahay waddanka, xataa maxkamad baa lasoo saaraa. Isagoo maqan ayaa maxkamad la saaraa oo go-aan laga gaaraa. Laakiin waxaa la yaab leh, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland canshuurta ay bixiyaan ayuu Cabdirasaaq Khaliif ayuu qaataa, waana ninka bariga gobolka Sool dhibaatada ka taagan lug ku leh. Marka waxaa isweydiin leh, nin qayb ka mid ah Somaliland dhibaatooyin u horseeday ee qayb ka qaatay kicinta dadweynaha ee bariga Sool, sidoo ilaa iminka mishaar ugu qaataa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland? That's point. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, anoo ku hadlaya afka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif in lacagta laga jaro, waayo waa qaa'inal waddan. Ummadda reer Somaliland ee magaranaysa ee hooyooyinka tamaadhada ku iibiya suuqa, ee dariiqa ku iibiya, ganacsatada reer Somaliland ayaa laga qaadaa lacagta uu qaato, uuna rabo inuu waddanka qayb ka mida ku burburiyo, ama xaramka ha jooga ama meel kasta ha jooga. Iminka waqti xaadirkan asiga u taalaa. Golaha wakiilada Somaliland waa inii ixtiraamaynaa. Qofku qaa'inal waddanka ah xasaaniyadda oo haysta waa laga qaadaa, xilka uu hayana waa laga qaadaa. Inkastoo Somaliland waqti xaadirka xil oonu hayn, 3 bilood buuna kasii maqan yaho, Somaliland buu u maleegayaa sun inuu lacag sii qaatana ama in la yidhaahdo waa guddoomiye waa xaaraan qatcan ah. In la yidhaahdo waa guddoomiye waa xaaraan qatcan ah. Ilaah baa xaaraantimeeyeba. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda iyo golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Somaliland ama golaha wakiilada, maalinta Jimcaha waa ciid, wixii ka dambeeya in ninkaa aana dib dambe loo maqal. Dadka qaar ee odhanayana waa guddoomiye, waxaan leeyahay arrinkaa in aad ka fiirsataan baa la qaatay. Waa qaa'inala waddan weeyaan. Asaga iyo Garaad Jaamac Garaad Cali waa the same. Ninna wuxuu yidhi gala dagaalka, ninna wuxuu yidhi dadkayga la xasuuqaya, dadkiisoo la xasuuqaynin. Bal u fiirsada haddaba. Marka labadooda waa the same, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cabdirasaaq Khaliif. Taas marka halkaas kaga tago, nimankan Daaroodka ah ee aana xishoon ee indhala-aanta ku socda, mid baa niin layaa haddaba, khaasatan nimankan Daaroodka ah, ama daaha dabadii ha ku jiraan Ama halkaa ha soo fadhiistaane. Waxaan leeyahay Daaroodow, horta Somaliland waa muqadas marka laga reebo dadka degan gobolka Sool, ila waa dadkeenni, waa dad Somaliland deesare. Waxaan leeyahay indhabeelka aad ku socotaan in aad joojisaan ayaa loo baahan yahay. Waxaad ku xadaaqaysaan reer Awdal, reer Awdal, reer Awdal, Awdal. War Awdal waa Somaliland, annagaa ah Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Ilaahay raalliha ka noqdee, reer Awdal baa kaga lax jeclo badan qarannimada Somaliland. Daaroodow, taa ogaada, dhegihiina fura, u sheergareeya. Cid kaga lax jeclo badan ma jirto. Ciidamada jiidda hore ku jirana ciidamada ugu badanna weeyaan reer Awdal. Munaafaqadda aad ku hayseen dadkan Soomaalida ahay, madaxa aad ka waasheen baad rabtaan inaad la soo doonataan Somaliland. Adeero, waynu naga shisheennaa, waana naga sokeennaa annagu. Iminka unbaad barateene hortiina la shubi jiray. Iminka unbaad barateene hortiina la shubi jiray. Haddaba waxaan leeyahay nimanka argagixisada hortaagan iyo huganta iyo Daaroodka isa soo aruursaday ayay ka mid yihiin reer Awdal. Waa kuwa halkaas niga toogta, tash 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 niga siiya, waana dad Somaliland daysara. Meelaha baqbaqda aad ka haysaan ee aad odhanaysaan reer Awdalow maxaad loo fadhidaanay, waa reer Awdal, waa 100% dad Somaliland. Ayagana weeya waxa sujuudda niga tooganaya. Ma itaalkiina intaasoo noqdoon naq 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 naq. Reer Awdal waa reer Awdal, waa Somaliland, annagaa nii leh. Gobonnimadaasna waa lagu yaqaanaa. Waxaan kale aad ka sheekaynaysaan annagu garan mayno. Marka waxaan leeyahay Daaroodow, isla xishooda oo noqda dad xisaabtama. This country Somaliland waa Somaliland, waana loo siman yahay. Reer Awdalna waa dad ka mid ah Somaliland ee waddankoodana difaacanaya ee har iyo habeen usoo jeedo, fronta hore ku jira. Marka akhyaarta waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan aad iyo aad baan nii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.